Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah: xaggee ayuu ku dambeeya kiiska Sheegow oo dowladda Soomaaliya ay xirtay? Halkee ayuu ku xiran yahay? Maxaase laga damacsan yahay? Xog waran ku saabsan mooshinka quseeya arrinta Sheegow ee loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mahad Salaad iyo Qoorqoor maxay ku soo arkeen deegaanka ciidamada dowladda ay kala wareegeen maleeshiyada Shabaab? Iyo warar cusub oo kasoo kordhaya xildhibaano ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras. Fariin culus oo loo diray dhalinyarada ku jirta maleeshiyada Shabaab ee ku go'doonsan gobolka Mudug. Iyo Mossad oo wacad ku martay inay ka argudan doonto Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay gaareen aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ceelgaras waxaa shalay la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kadib muddo ay halkaas ka tilinaysay maleeshiyada Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka iyo xooga difaaca shacabka ee maleeshiyada Shabaab ka xoreeyey deegaano badan oo dhaca bariga Galgaduud. Waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in shacabka Ceelgaras laga dulqaaday cadowgii muddada dhibaateynayay. Qabashada Ceelbuur ayaa ka dhigan in la kala jaray marinkii maleeshiyada ay u mari jirtay jihada Ceelbuur, Xiindheere iyo Qaayib. Tani waxay ka dhigan tahay in maleeshiyada ay awoodi laadahay inay ku dagaalanto dhulkii muddada fog ay haysatay, iyadoo dareensan culayska dawliga ah iyo midka shacabka ee soo food saaray bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, maalin ka hor maleeshiyada Shabaab waxaa duqaymo looga laayay xubno badan. Duqaymaha qaar waxay ka dhaceen inta u dhexaysa Ceelgaras iyo Dhuusamareeba. Sidoo kale, khasaare xoogan ayaa maleeshiyada kasoo gaaray duqayn ay la kulmeen markii ay isku dayeen in ay weeraraan ama ay galaan Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, howlgalka Ceelgaras lagu qabtay ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dowladda ay wado abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka si kooxda looga xoreeyo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxda qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa rajo badan ka muujinaya howlgalka oo culays weyn lagu saaray maleeshiyada Shabaab bariga gobolka Galgaduud si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka, taasoo ay kusoo biirayaan ciidamada ka socda dalalka safka hore. Geesta kalena, ugu yaraan saddex qof oo laba ka mida ay xildhibaano yihiin ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qaraxa waxa uu dhacay kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanku ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaas oo dhaca wadada xiriirisa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Xildhibaanadan oo lagu kala magacaabo xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Yare oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye oo ka tirsanaa golaha deegaanka Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa xaqiijiyey gerida labada xildhibaan kadib markii ay ku istaageen miinooyin halkaas Shabaabku ay ku aaseen. Dhanka kalena, xaggee ku dambeeya kiiskii Sheegow ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya? Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la horgeeyay mooshin lagu sheegay inuu yahay mid cadaalad loogu raadinayo sargaal hore Sheegow Axmed Cali oo ku magac dheer Jenaraal Sheegow oo bartamihii bishii hore ee Agoosto lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shir gudoominayay kalfadhiga baarlamaanka ayaa qabtay mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaasha baarlamaanka ku matala sargaalka kadib markii ay ka dalbadeen in lagu soo daro ajandaha kalfadhigii shalay. Gudoomiye Aadan Madoobe ma bixin faahfaahin ku saabsan mooshinka, balse xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy oo baarlamaanka ku matala Sheegow ayaa madasha ka aqriyey waxa uu daaran yahay mooshinkooda. Dhinaca kale, xildhibaan Jeego oo taageerayay mooshinka laga keenay Xariga sargaalka ayaa sheegay in xariga Sheegow aan loo marin habraacyada iyo xeerarka u yaalla dalka ee la xiriira dacwad oogista, waa siduu hadal ku dhigay. Kadib dagaal culus oo qarxay fiidkii hore 18-kii bishii Agosto, islamarkaana socday ilaa barqadii 19-kii bishaasi, oo u dhexeeyay ciidamada booliska Soomaaliya iyo maleeshiya uu hogaaminayay sargaalkan hore Sheegow, ayay ugu dambeyntii laamaha ammaanka ee Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan sargaalka iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Ciidamada ammaanka ayaa wixii intaa ka dambeeyey u dhaadhiciyey Sheegow saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley, halkaasoo uu ku xirnaa muddo 2 cisha. 2 cisho kadib ciidamada booliska ayaa u wareejiyey Sheegow xarunta dambi barista ee CID da ee Muqdisho, halkaas uu ku xirnaa 8 cisho, sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy. Kadib 8 maalmood oo uu ku xirnaa xarunta CID ayaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas oo ilaa iyo hadda uu ku xiran yahay. Qaar ka mid a xildhibaanada matala ayaa sheegay in caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay sargaalku, islamarkaana uu hadda maxkamad sugan yahay. Booliska ayaa horey u sheegay in maleeshiyada Sheegow ay dhac ka geysteen gudaha Muqdisho, taasoo sababtay in ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigo. 3 toddobaad kadib qabashadiisa ayaa ilaa iyo hadda maxkamad aan la horgeyn Sheegow isagoo ku jira xabsiga. Ehelada sargaalka oo goor hore ka dalbaday dowladda in cadaaladda la horgeeyo Sheegow, lagula xisaabtamo wixii uu geystay ama dib uu u helo xorriyadiisa. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya oo aan la hadalnay way ka cudur daaratay inay ka hadasho kiiska sargaalkan. Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo aan doonayn in magacyadooda loo adeegsado warbaahinta waxay sheegeen in arrinta sargaalkan ay tahay mid siyaasadeysan oo aan si dhaba looga hadli karin halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin culus u diray xubnaha maleeshiyada Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaan Dhabancad oo ku sugan jiidda hore ee furimaha dagaalka ayaa waxa uu ku booriyey dhalinta weli ka barbar dagaalamaysa Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, ayna ka faa'iidaystaan fursadda cafis ay u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale xubnaha maleeshiyada Shabaab ee ku sugan aagga Laasgacamey ugu hanjabay in ay jabi doonaan haddii aysan isu soo dhiibin oo ay isku dayaan in deegaanka ay soo galaan ama ay la dagaalamaan ciidamada. Dhabancad waxa uu tilmaamay in xilligan Soomaalida ay ku heshiisay in laga adkaado maleeshiyada Shabaab, uuna guulaysan doono dagaalka socda oo guud ahaan dalka looga xoreynayo maleeshiyada. Si kastaba, Mudug waxaa mararka qaar ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Shabaab oo iyagu weli ku harsan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaas, xilli uu socdo guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyadaasi. Ugu dambeynna, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay weerarto bartamaha Teheraan si ay u dabagasho kuwo uu sheegay inay ka dambeeyaan in ka badan 20 iskuday oo Iiraan ay ku beegsatay danaha Israa'iil ee caalamka. Isaga oo ka hadlayay shir amni ayuu David Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil iyo xulafadeeda ay sanadkii tagay 27 weerar ay ku fashiliyeen Yurub, Afrika, Koonfur Bari iyo Koonfur Amerika. Shirqoolada ay wadaan kooxahani waxaa soo agaasimay, hagayay oo ka dambeeyey Iiraan, ayuu yidhi Barnea oo arrintan ka sheegay shirka Reichman University ee Tel Aviv. Waxa uu intaasi ku daray in hadda oan hadlayno Iiraan ay isku dayeyso inay qaado weerar dheerada. Fariinteenu waa mid qaylo dheer oo cad oo go'aan uu ku dheehan yahay. Ha qaldamina kuwiina go'aansaday inay soo diraan kooxaha. Ogsoonaada inaan idin heli doonno oo cadaaladda la fulin doono si ay u wada arkaan dhammaan. Tani hadda ka hor waa laga dhabeeyey, mustaqbalkana waxaanu kor u qaadi doonnaa heerka xiga, ayuu yidhi madaxa Mossad. Waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil ay ka daba tegi doonto wakiilada ku lugta leh shirqoolada iyo taliyaasha soo diray. Israa'iil ayaa Iiraan u aragta cadowgeeda ugu weyn, iyadoo xiganaysa baaqyada Iiraan ee ah burburinta Israa'iil iyo taageerada dagaalyahanada ku sugan meelo ku dhow xuduudda Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale ku eedeysay Iiraan inay raadinayso hub nuclear ah, eedeyntaas oo Iiraan ay beeniso markasta.
Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay fulisay tiro weerar dhimasho leh oo lagu qaaday saynisyahanada nuclearka iyo goobo ku yaala gudaha Iiraan, inkasta oo Israa'iil aysan inta badan ka hadlin howlgallada noocana. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.